Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxaa la filaya in uu maalinta beriya ka qabsoomo shirka dowlad goboleedyada ama madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada soo gaadhaya wufuud kala duwan, kuwaasi oo ka kala imanayay Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba meelo kale oo ka mid a dalka Soomaaliya. Wufuuddaasi ayaan eegi doonaa, dadka haatan gaadhay magaalada iyo haddii ay wax dhiman yihiin iyo sida ay usoo kala horreeyeen ama loosoo kala dhaweeyey ayaan eegi doonaa. Haatan waxaa ila jooga weriye Barre Ilka Case oo isha aada ugu hayay dhankaas iyo magaalada Dhuusamareeb dhaqdhaqaaqyada ka socda. Ilkacasow, Dhuusamareeb maxaa u dambeeyey?
Nurow, adaa mahadsan tahay. Maalmahan wararka Soomaalida waxaa moodaa inta badan waxay diiradda saarayaan Dhuusamareeb oo dee dabcan iyadaan ognahoo marti gelinaysa madaxdii maamul goboleedyada dhammaantood. Shalay sidaan horey u sheegnay waxaa gaaray madaxweynihii Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare iyo wafdi uu horkacayay, inkastoo ay jireen xubno kasii horreeyey oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dadka inta badan tagaya horta waxaa ugu badan xubnaha mucaaradka. Madasha xisbiyadan oo xisbiyada qaran oo kaleete iyaga way soo dhaweeyeen shirka, iyaga oo wax lagu xumaado ku tilmaamay shirkii hore ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee madaxweynuhu ku baaqay ee shantii bishan inuu Muqdisho ka furma lagu wadi, kaas oo baaqday. Marka shalay madaxweynaha Hirshabelle ayaa gaaray, wufuud kaleeto oo baarlamaanka labada aqal ayaa gaaray. Maanta niskii hore waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xuseen Lafta Gareen oo halkaasi kusoo dhaweeyey.
Cabdicasiis Xasan Maxamed.
Maxasan Maamud Xuseen.
Xasan.
Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa diyaaradda markuu ka degay halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isagu si shaksiha mas-uuliyiinta usoo dhaweynaya. Hadda mar dhow waxaa gaaray madaxweynihii oo ku xigay Lafta Gareen, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni, oo isagu dabcan Jubbaland dhankeeda uga dhowaa xaggaa markii la dhaho Puntland iyo waxaa weeye Galmudug ay xuduudna leeyihin, isuna dhow yihiin. Wafuud kala duwan ama maarata mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin reer Puntland aha, ciidamadii kasoo horreeyey iyaguna halka kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa goobta diyaaradda sida ugu yimaada halka kusoo dhaweeyey. Sidoo kaleete waxaa hadda intaana barnaamijka soo galeen daqiiqada ka hor magaalada Dhuusamareeb ka degay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo isaga wafdigii ka horreeyey hordhaca horey u tageen. Saaka halkaas waxaa tegay oo Dhuusamareeb tagay, sidaan horey barnaamijkeenii hore ku sheegnay, ciidamo aad u tababaran oo ilaalada madaxweynaha ka mid ahaa iyo wariyaashii iyagana wararka shirka soo tabin lahaa. Magaalada muxuu ahaa Dhuusamareeb waxaa la sheegay in ciidamo aad u tiro badan ay joogaan oo magaaladu ay ciidankii buux dhaafiyeen. Sidoo kaleete xoogaa bandhigna kama marno oo xitaa warbaahinada qaar ee Soomaalida waxay qorayaan in arrintu ay eg tahay maaragtay dhoolatus ay sameynayaan xubnaha maamul goboleedyada, nin walbana uu soo bandhigayo cududda iyo ciidanka uu haysta iyo tayadiisa iyo weliba qalabkiisa. Amniga marka aad baa loo adkeeyey oo dhanka Galmudug si guud bay uga howlgaleen magaalada guud ahaan. Wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi yaa isagu door aad ballaaran ka qaadanaya oo saaka xitaa kormeeray goobihii ciidamada ay ku sugnaayeen iyo amniga guud sida ciidamada ay uga howlgaleen ama ay u sugayaan. Nin walbana ciidamo gaar ah ayuu la tegay. Wararka qaar waxay tilmaamayeen Cabdicasiis Laftagareen markii uu diyaaradda ka degay dhankiisa bidixa waxaa lagu arkayay ciidan Etoobiyaan ah oo AMISOM ka tirsan. Warbaahinta qaar baa u dhigaya in ciidan Etoobiyaan ah uu wato amnigiisa ay sugayeen, laakiin madaxda kale marka aad fiiriso intooda badan waxyaabaha ay kameradu qabanaysay waxay ahaayeen ciidamada Soomaali aha, gaar ahaan ilaalada gaarka ahaa ee madaxweyneyaasha. Marka la fiiriyo ciidamada meesha lala tegay, waxaa ugu ciidan badan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Dabcan iyagana waan ognahay dee xaalkooda. Axmed doorasho dadban baa la aqoonsaday oo 2 sano oo kumeel gaar aha. Deeni tan iyo intii ka dambeysay caleemasaarkiisii dowladda federaalka ah maysan isku fiicnayn. Dhowr jeer Muqdisho markii ugu dambeysay waa dhaweyta, waa kii madaxweynaha federaalka uu ugu yeeray inuu halkaa tago, muusan tegin. Shirkii hadda muusan tegin. Axmedna wuuba kasii shisheeyaaba isaga dee dagaalka Axmed iyo dowladda federaalka muddo hore uu soo bilowday 2018-kii.
Intaana waa uu soo socday, kolba heer buu soo gaaray. Ugu dambeyntina waxay noqotay in dowladda federaalka ay aqoonsato muddo 2 sano oo kumeel gaara, iyadoo oo intaa kadibna ay warqadii dowladda kasoo baxay ku sheegtay in loo baahan yahay in doorasho la qabto si dadka tabashooyinka doorashadii hore ka qaba ee Axmed ku kacsanaa ay xilalka ugu tartamaan, maamulkana ay qayb uga noqdaan. Marka taa daraaddeed marka waxay keenaysaa in kalsooni darrada ay gaadhay heerkii ugu hooseeyey. Marka aad aragto ciidamada qalabaysan ee hubka maaragtay culus wata ee maaragtay madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay halkaasi ka dejiyeen. Intii dabcan madaxweynaha hadda Jubbaland ciidamo ayaa saa ka sii tagay qalabaysan, ciidan kalena dabcan isaga way la socdeen. Puntland ciidan baa sii tagay, kuwo kaleetana waxa weeye way la socdeen, isaga la socdeen. Marka labada maamul marka aad fiiriso ciidan tayale oo fara badan oo maaragtay hubaysan bay la tageen. Labaduba marka aad fiiriso ciidanka ay la tageen waxay muujinaysaa kalsooni darrada. Inta badanna waxa cabsida laga qabo waa dowladda federaalka oo inta badan ayaa looga bartay in waxaa weeye siyaasiyiinta ka soo horjeeda ay qaab awood ama ciidana ay u isticmaasho. Marka kalsooni darraa jirta, inkastoo ciidankii Harmacad la qaaday weli layskuma hadlayn karo dowladda oo dee ciidamo dowladdii taabacsan baa meesha jooga. Marka xoogaa marka cabsi ahaa jirtay, kalsoonidu 100% ma ahayn. Saa daraaddeed waxay keentay nin walba inuu ciidan isaga uu ku kalsoon yahay oo amnigiisa uu ku hadlayn karo uu meesha la tago inta uu maaragtay shirku soconayo iyo inta uu ka soo baxayo.
Aad baad mahadsan tahay. Ma jiraan hadda wax dhiman oo weli aan tegin oo ka mida martidii shirkaas?
Marka la fiiriyo intii ugu muhiimsanayd waa tagtay, oo dee inta ugu muhiimsan marka laga reebo wufuudda kaleete ee xildhibaanada labada aqal iyo maaragtay wasiirada maamulada ka imaanaya marka laga reebo iyo aqoon-yahanada shirka ka qaybgalaya, waxa ugu muhiimsana waxay ahayd shanta madaxweyne maamul, afar madaxweyne. Dabcan isaga Qoorqoor waaba isaga martigelina meesha jooga, laakiin afarta madaxweyne kale ayay ahaayeen wixii la sugayay inay yimaadaan oo ugu muhiimsanayd. Hadda marka waxa dhima waa laga yaabaa in ay jiraan dad ilaa maaragtay galabta ama caawa taga way dhici kartaa, ama berriba shirka ku biira way dhici karaan, laakiin intii ugu muhiimsan hadda way tageen. Shirkana dadku aad bay u saadaalinayaan waxa ka soo bixi doona, inkastoo shirkii hore maamul goboleedyada ay khadka Zoomka ku yeesheen ay sheegeen waxa ka soo bixi doona in ama ay uga wada hadli doonaan uu noqon doono arrimaha doorashooyinka iyo amniga, gogol xaadhna uu noqon doono shir dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexmara, wixii khilaafaad ahna lagu xaliyo. Haddana waxyaabo badan oo aan weli warbaahinta loo soo bandhigin baa laga yaabaa in looga wada hadlo. Si kastaba waan fiirin doonaa, kolba daawadayaashan waan u soo gudbin doonaa shirkaasi sida uu ku qabsoomo. Kolleyba hadda jawi farxadeed oo qurux badan baa lagu jira iyo soo dhoweyn, diyaar garowgii shirka ayaa socda. Berri subaxii ayuu furmi doonaa, inkastoo wararka qaar ay lahaayeen galabta ayuu furmi doonaa, haddana waqtiga waxaa moodaa inuu aada ciriir u yahay, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay hadda gaareen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa laga yaabaa marka shirka muhiimadiisu ama inta badan xooggiisa berri ayuu noqon doonaa. Soomaalida marka inta badan waxay leeyihiin ama ay ka rajeynayaan in wax fiican ama qodobo fiican oo dalka iyo dadkaba dan u ah inay ka soo baxaan. Iyaga laftika maamul goboleedyada, maadaama marka hore aysan isku fikir ahayn oo qeyb dowlad taabacsan iyo qeyb aan taabacsanayn ay isugu jireen, waxaa laga yaabaa inay isdhahaan shacabkiiba idin sugaya, bal in aad la timaadaan wax shacabka uu soo dhoweeyo oo aan noqonin wax shacabkii sii kala fogeeya, maadaama marka aad fiiriso Soomaalidu siyaasad ahaan ay aad u kala duwan tahay oo aad siyaasadda la isugu hayo oo dee mucaarad iyo muxaafid la kala leeyahay, haddana maamul goboleedyadii qaarkood ay dowlad taabacsan yihiin, kuwana ay ka soo horjeedaan oo khilaafaad uu ka dhexeeyo. Marka dhammaantood waxay rabaan in ay la yimaadaan bal wax Soomaalidu ay isdhihi karto waxa weeye waa wax maaragtay miro dhal ah, oo kulankii u qabsan maamul goboleedyada wuxuu noqday wax aan maaragtay sidii dadka qaar, waayo dadka qaar baa u arka in oo ereyo maaragtay faalxun ugu yeeraya maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada oo u arka inay dana iyaga u gaara ay wataan. Dad baa iyagu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay samaystaan sida shirkii Kismaayo ka dhacay oo maamul goboleedyada ay isugu wada yimaadeen oo Axmed uu waxa weye martigeliyey oo ay samaysteen waxa weeye golaha maamul goboleedyada. Haddana dadka qaar baa qabaa in arrintaas, laakiin golaha maamul goboleedyada xataa haddii ay noqoto in la sameeyo ma noqon doono mid sida kii hore oo kaleeta ah oo dowladda cambaareyn xoogan loogu soo jeediyo. Waa laga yaabaa si dadban dowladda in loola hadlo oo fariimo loogu diro. Haddana shirka markaad fiiriso iyo sida loo sugayo, qaabka u qabsoomay, xiisaha uu leeyahay, sida ay warbaahintu hadal hayso, waxaa dad badan oo Soomaaliya ay rajeynayaan bal inuu ka soo baxo waxuun shacabka Dadka iyo dalka Dan u ah.
Aad baad mahadsan tahay. Ilka Caso, waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Waan ogaan doonaa shirkaasi iyo sida uu ku furmo haddii Alla idmo. Hadba xogaha la xiriira shirkana dib baan idinka soo gudbin doonaa ee isha ku haya SSTV iyo Jigjiga Cable. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.